Ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka oo dhan, intii arkaysay, intay dhegaysanaysaba, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaam, guud ahaan islaamka caalamka meeshuu ka joogaba waan salaamayaa. Waxaanan leeyahay cudurka coronaviruska ee hadda la buunbuuninaya, insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa, idinku ducaynayaa Ilaahay inuu idin hareer mariyo dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaah. Walaal Cabdiqaadiro, waa runtaa. Aniga xaqiiqdii waxaan u arkaa doorashadaasi inuu dhacday si waadax oo quruxsan oo cadaalada. Maxaa yeelay, haddii wax ka qaldan yihiinna, dowladd waxay ku dhaqantaa system ama nidaam dowladdii iyada ka horreysay ah bay raadkeeda raacdaa. Hadday wax qaldan yihiin oo dadku ay wax dhaliilayaanna, waxaan isleeyahay madaxweynuhu wuxuu raacay systemkii hore, waana ku saxan yahay. Saasaan qabaa aniga.
Waxaa jira madmadow iyo eedo loo soo jeedinayo habkii loo maray soo xulista golaha wakiilada. Beelaha qaar ayaa dhaliilaya, bal iyana arrinkaas ka war.
Wallaahi walaalow, horta ninkii qabaa waa asagay qusaysaa, laakiin aniga tayda xaqiiqdii waxaan leeyahay madaxweynuhu waa ku sharfan yahay, waana ku ammaanan yahay. Anigu khaasatan waxaan ahay suldaanka beesha Xawaadle. Waxaan u sheegayaa inta i maqlaysa iyo inta ii jeedday, intay dhegaysanaysaba, iyo dhammaan haweenta Koonfur Galbeed iyo shacabweynaha Koonfur Galbeed iyo xukuumadda Koonfur Galbeedba, waxaan u sheegayaa beesha aan wakiilka ka ahay oo aan suldaanku ka ahay way ku qanacsan tahay madaxweynuhu, raalli bayna ka tahay wuxuu uu sameeyey. Madaxweynuhu waa madaxweyneennii, Ilaahay baa ka dhigay, mas-uuliyaddaa Allah u dhiibay, annagana raalli baan ugu nahay, waana ku daba soconnaa, waana kula shaqaynaynaa. Wixii xaqa oo daliila oo aan tabayno naga maqanna, annaga oo madaxweynehena xushmaynayna, si xushmadla, sharaf iyo karaamad ku jirto baan u hor fadhiisan doonnaa, una weydiisan doonnaa xaqa naga maqan oo aan isleenahay waxbaa idinka jira meeshaas. Sida oo nidaamka ah sharcigunu yahay ama nidaamku yahay ku qurux badan tahayna waa noocaas. Madaxweyneheenna si sharaf badan oo qiimo badan baan gogol wax ugu weydiisanaynaa, laakiin maanta waxaan caddaynayaa inaan madaxweynuhu wuxuu sameynay raalli ka nahay, aana taabacsannahay, madaxweynihina uu yahay. Insha Allahu tacaala waana la shaqayn doonaa, waana taageersannahay haddaan nahay beesha Xawaadle. Wallaahi adeerow, waa runtii neef hadduu cabaadaa dabcan waa waxbaa ka xanuunjiyey. Wixii ka xanuunjiyey baa haayo. Ninkii qayliyey oo tabasho muujiyey, dabcan waxaan qabaa wixii ka xanaajiyey oo waa wax ka xanuunjiyey. Marka ma dhahaayo aniga ninka tabashada samaynayo waa qaldan yahay dhahi maa. Wixii ka xanuunjiyey asagaa og, isagaana ka hadlay. Marka waxaan isleeyahay dabcan un neefkii qayliyey oo xanuun baa ka dhawaajiyey. Marka xanuunka ka dhawaajiyey baa meesha ku jiro, waa isleeyahay.
Waa tahay, maanta waxaa la dhaarinayaa golihii cusbaa ee wakiilada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Weli cabashada way taagan tahay, gaar ahaan qaar ka mid ah qabaa'ilada deegaanada Koonfur Galbeed oo hadda wasiiro iyo xildhibaano ayaa ku sugan oo weli cabasho ka muujinaya. Marka noocee noqon kartaa shaqada hortaala golaha wakiilada iyadoo weli eedda iyo dhaliilaha ay jiraan?
Wallahi adeerow macaanow, horta runtii Soomaali baan nahay, ma dheregno, eedna nagama dhammaato. Waxaan aaminsanahay wixii horreeyey hor u dhacay ama maamuladiisii horreeyey, iyadoo un eed jirto unbaa wax la dhamaynaya. Tanna iyada un ka mid noqon doontaa. Ninkii eetamay nin kaleba waa la ansixin doonaa baarlamaankaas si sharaf loo, nidaam iyo sharci iyo dastuuruna ku dhammaan doonaa, lagu dhaarin doonaa. Anigana waa taabacsanaya, wabillahi towfiiq. Waxaan ku horeynayaa waxa tabashada qabo. Walaalahay tabashada qabo, horta Ilaahay baa dad dherjiyo, bini aadam dad ma dherjin karo. Haddii wax uun la xusay, xaq ma dhammaado, nin walba un wax uun sii doonayaa. Soomaaliya ma dherigto, adduunya lagama dhergo. Waxaan dhihi lahay iimaanka Allah hana geliyaan ayagu leeyahay, idinkuna iska yamaansada wixii Ilahay idin siiyey oo aad hesheen, Ilahay calaf idin siiyey. Golaha wakiilada maanta la dhaarinayana waxaan leeyahay waxaad wakiil ka tihiin shacabkii Koonfur Galbeed oo laidin dhaarinayaa. Waxaa laydinka rabaa inaad u istaagtaan cadaalad, wanaag, xukuumaddana aad la shaqaysaan, si cadaalad aad kula shaqaysaan.
Muddooyin badan waxaa yeeli jiray baarlamaanka, war lacagtii baa naga dhammaatay, aan mooshiin geyni, aan kan yeelna iyo waxaas waa iska wax dhaqan u noqday noqdeen baarlamaankii. Waxaan rajaynayaa waxaad inaad ma taqaannaa aadan ka beri noqotaan oo aad la shaqaysaan xukuumaddiinno si cadaalad oo soomaalinimo oo nadiifan aad ula shaqaysaan. Taasaan insha Allahu tacaala idinku boorarijinaya. Xukuumaddana waxaan leeyahay, mas-uuliyadda Ilaahay baa idin dhiibay, bini aadan idima dhiibin. Xilkaas waa xil minallaahi ka yimid. Annagana shacabkiinnii baan nahay, waa idinku taabacsannahay, waa idinkula shaqaynaynaa, waa idin daba joognaa. Waxaan idinka rabnaa cadaalad. Ilaahay baa cadaalad leh. Waxaan idinka rabnaa cadaalad, qancin, in shacabku dhexgal lagu sameeyo. Ninka dooda oo mataqaan Ilahi waa kuureynaya, cabashada samaynaya, waxbaa iga maqan leh. Haddee mas-uul baad u tihiin, Ilaahay baa mas-uul idinkaga dhigay. Hor fadhiista, la hadla, qanciya, waxuu tabay waxa qadan yihiin siiya, hal idinka helo. Idinku intaas baa idin leeyahay. Wabillahi tawfiiq.